Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaaladani Gabiley. Intii aanu wafdigaasi soo gaadhin ayaa waxaa lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee Gabiley, waxaana loo soo gelbiyey wafdiga uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen dhinaca gudaha magaalada Gabiley. Waxaanu wafdigaasi uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen socod ku dhex lugeeyey jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay dabaguurayeen qaybaha kala duwan ee bulshadii soo dhoweysay oo iyagu raxan-raxan u socda, islamarkaasina ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageersan yihiin Jamaal Cali Xuseen, islamarkaasina ay ku soo dhoweynayaan gobolka. Ujeeddada wafdiga socdaalkani ayaa ahaa sidii uga qaybgeli lahaa wafdigaasi munaasabad ballaadhan oo loo qabanayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan kuwii ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee UCID, iyo weliba xubno shaaciyey in ay baarlamaanka uga sharaxan yihiin xisbigii UCID, kuwaasi oo ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen, iyo weliba taageerayaasha uu xisbigii UCID ku lahaa Gabiley, kuwaasi oo gebi ahaanba maanta si rasmiya u shaaciyey inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Tay Balasa ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadal badan maanta halkan ka odhan maayo, aniga oo guddoomiyihii gobolka ee garabkii la baxay Nayuu UCID ayaan anigu halkan guddoomiye ka ahaa. Inkastoonan qolada naga hadhay iyo saaxiibadayana waxba odhan maayo, laakiin iyaga waxaan leeyahay, isagoo ninkii fariidka ahaa wuxuu yidhi gabadhii ay kala tagnay sheeg sheegeen hadhan.
Anigoo ah musharaxii xusbiga UCID ee golaha baarlamanka ee Jamaal garabkiisa ahaa ee uga sharaxnaa gobolka Gabiley, aniga iyo dhallinyartaydii iyo bulshadaydii iyo ummadaydii annaga oo wada soconna waxaanu si cad ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Sababtuna waxa weeyaan waxaanu joognaa Ohio, meesha lagu kala badiyo foodadka loo samaysteen. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa oo idinkuga ducaynayaa sida u soo dhowayseen.
Gobolkii codka aad iyo aad baa runtii inaan maanta imaado anoo ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen.
Aan microphone sano hortay dhammaantiin waxaynu inagu ahayn xusbigii qoladan horta dee Kulmiye waa Kulmiye, laakiin inagu waxaynu ahayn xusbigii Nayuu UCID garabkii la odhan jiray, iminkana isu bedelay Nayuu Kulmiye.
Jamaal waxaan kusoo dhawaynaynaa Kulmiye. Jamaal oo kusoo dhawow, annaguna gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa, waan wada shaqayn.
Keenay ayaa horta mahaddaa iskale. Ragga waxaa u fikiray ee keenay ee Jamaal shaashadii ka maydhay ayaa horta salaamtaa iskale. Shaashadii soo gaadhay inaan ka maydhayno innagoo sidaa u wada taagan oo rag iyo dumar wada shaashadii gaadhay baan aad baan uga maydhaynaa Jamaal shaashadii soo gaadhay, sababtoo ani maanta.
Qaadeen xogayaha xisbigu uu ka hadlay halkan, uu yidhi haddii uu guulaysto Kulmiye gobol baanu idin siinaynaa. Xisbihii horuu noogu ballanqaad uu guulaystay, ballantiina kama uu soo bixin. Taasi markaa waxa weeyaan waanu ka jawaabaynaayo, haddii maanta ballanta la qaaday ay rumowdo, waxaanu u qaadanaynaa fikradda ugu soo kordhiyey Jamaal Cali Xuseen, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen.
Aqalkiisuunbuu ka yimid oo dee aqalkiisuunbuu yimid. Waan kugu soo dhaweynaynaa odhan mayno, dee waa meeshuu u dhashay baanu annagu iyay tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Jamaal Cali Xuseen. Siilaanyo berigay ololeynaya dowlad madaxweynenimada maanta uu haysto, qoladii la shirtay baanu ahay, odayaashii la shiray baanu ahay. Daahir Riyaale Siilaayaanu la shirnay. Siilaanyo wuxuu noogu ballan qaaday kow inuu gobolka ka dhigi doono Gabiley ka koobaad.
Yahay nina dhaqashuu kugu dhiidhiyey, nina duuruu kugu dhigayaa, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey.
Salaan kadib, hadalka badin maayo. Anugu waxaan leeyahay geesi baa soo kordhay, geesi baa ku soo biira Kulmiye, geesi dhaqaajin karaya wax badan, aqoontiisa loo baahan yahay, aynu u baahannahay aragtidiisa iyo maanta himilada foga wiigsanayo ayaa maanta inagu soo biiray.
Halkan maanta aan fadhina xildhibaankaa ka nahay uu kow ka yahay, isaguu sabab u yahay inuu sabab u ahaado. Waxaa kaloo aan leenahay Jamaal, ku soo dhowow gobolka horumarka, gobolka wax soo saarka, gobolka barwaaqada, gobolka gobta, ku soo dhowow kulale.
Biixi Cabdi, waxaanu ku leenahay Jamaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaa qolyihii iga horreeyba sheegeen, Jamaal Cali Xuseen wuxuu ahaa mishiinkii istaadhay u cidoo fadhiisatay. Baabuur u cid la yidhaa oo meel fadhiya ayaa kabarka laga qaado, waa bilaa mishiin buu noqday. Dabeetana mishiinkii baa la soo helo, Jamaal buu ahaa.
Intaasi kadib Jamaal Cali Xuseen oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani ballaadhan.
Magaalada Gabiley ee booqashadoodu inaan marka hore idiin mahadnaqo dadkii siyaasadda igula soo halgamay ee ila soo shaqeeyey ee xisbigii la soo saaray New York. Sida uu guddoomiye uu sheegay, wuxuu ahaa qalfoof maran oo baabuur qalfoof maran oo injiin cusub oo Jabaniis ayaanu saarnay. Markaanu saarnayna injiinku waa ku shaqeeyey. Injiinku baan ka soo furnada, xaggaan ku soo rakibna, waa kaa injiinka haddana shaqeynaa. Injiinka horta uu shaqeeyaa oo meeshii la geeyaba saas uu cararaya. Ilaahayna waa waxaad moodaa inaan hoorabaa iska leenahay oo meeshaan aan tagno dee waxaan la tagnaa mishiinka iyagaa ah oo soo furfuranay iyo hoodadiisa ayaa u nimaadaa iyo Ilaahay oo nagu garab. Maanta waxa weeyaan waxaan u imid inaan idiin sheego oo aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii iyo xildhibaanadaydii iyo meeyaradaydii aan ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Dadka bini'aadankaa anigu waxaa eegaya danta qarankan eegaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.